نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Xalayta waxaan maraynay maddu laazim, laakiin maadaama caawayta jaanis la haysto xoogaa baan soo kor maraynaa kulligood. Warma la kasay? Mad baan ka soo bilaabaynaa. Mad maxaa la yidhaahdaa luuqadda? Waa ziyaado, waa wax la dheereeyo, sooma? Isdilaaxana maxaa lagu yidhaahdaa? Waa soodkoo lagu dheereeyo xaraf ka mida xarfaha madka. Mad maxaa ka soo jeeda? Qasrin baa ka soo jeeda, in la gaabiyo oo xabs la yidhaahdo. Xuruuftu madka waa meeqa? Xuruufulmad waa imisa? Waa saddex baan soo sheegnay. Maxay kala yihiin? Alifun walwaawun walyaa'un. Xukunka ay leeyihiin waa maxay? Waa reebniin, mid kasta waa reeban yahay. Alifka waxaa ka horreeya waa maftuuxun oo waa kor dhigan yahay oo waa furan yahay. Waawga waxaa ka horreeyana waa madmuumun oo waa godan yahay. Ya-da waxa ka horreeyana waa maksuur oo way hoos dhigan tahay. Qaala yaquulu yaqiila. Waxaanu sheegnay waxaa lagu kulmiyaa nuuxiihaa oo kale ama uudiinaa oo kale. Madku waa madkaas weeye. Mad kalaa jira oo madulliin la yidhaahdo oo ka kooban waaw iyo ya reeban, waxa ka horreeyana ay furan yihiin, waxa ka horreeyana ay furan yihiin. Kaasna waan sheegnay. Waa yahay. Madku imisuu u qaybsamaa baanu nidhi. Madku meequu u qaybsamaa? Labo. Labadaasi maxay kala yihiin? Waa maddul asli iyo maddulfarci. Maddul asli iyo maddulfarci. Waa yahay. Waa asagii lahaa Imaamu Aljamzuuri kitaabkeena Tuxfatul Atfaalka, hameen dambaan kor maraynaaye: xuruufuhaa halaatatun faciihaa min lafdi waayin wahiya fii nuuxihaa والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط وفتح قبل ألف يلتزم واللين منها الياء واو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا والمد أصلي وفرعي له وسمي أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. همين إن شاء الله تعالى. Waayahay. Xuruufuhaa halaatatun. Hameen dambe insha Allahu tacaala yaanan ku tafsiirkan haddaan kale waa hawl kalaan gelayaa. Af Soomaaligeena maan ku wadanayna, Carabiga hameen dambaan bilaabayna, hameen dambaan dhamaynayna. Waayahay, madku saddexdaas ka koobmaa, sooma? Tamaam. Ilaahay ha idin barakeeya addunya aakharaba. Madul asli baan u bilaabaynaa. Madka koobaad waa maxay? Waa isla asagii oo maxaa la yidhaahdaa? Maddu abiici ayaa la yidhaahdaa. Waa saaxibu abiica saliima ah, lama ziyaadiyo lamana nusqaamiyo, laba xarakaytan lagama nusqaamiyo lagamana siyaadiyo. Waa yahay. Madul asli maxaa la yidhaahdaa? Waa mad aanan sabab ku imaanin, waa mad aanan sabab ku imaanin, hamse ka dambaysa iyo sukuun oo reebitaana midna kuma imaanin, hamzo kuma imaanin, sukuunna kuma imaanin. Waa mad aanan sabab lahayn, sooma? Wax sabab ah kuma imaanin. Laakiin hadday hamse ka dambayso magac kala loo bixinayaa, haddii sakuun ka dambayna magac kala loo bixinayaa, sooma? Waa asagii lahaa marka maa laa tawaqufu lahu calaa sabab, wax sabab ah kuma imaanin, walaa biduunihi, asaga la'aantiisna xuruufun tujtalab, xuruufulmad lama keensado. Hadduu asagu madul asli hadduu maqan yahay, madulfarci ma imaan karaa? Madul asli hadduu maqan yahay, madulfarci miyuu imaan karaa? Waa maya. Bal ayu xarfin buu yidhi, xaraf kastoo hayru hamzin aan maaragtay hamzo aanan ahayn oo sukuun aanan ahayn, jaa bacda maddin, xaraf kasta oo sukuun iyo hamzo aanan ahayn oo bacdalmad yimaada, Maxaa la yidhaahdaa xarfulmad? Xaraf kastoo yimaada oo aan sukuun ahayn, hamzana ahayn, maxaa la yidhahdaa madkaasi? Xarfulmad waxaa yimid xuruuftii kaloo dhan baa yimid. Maddu abiici baa la yidhaahdaa, soo ma? Oo waa madul asligii weeye. Ahey, khayr Allaha ku siiyo. Marka madkaasi waa midke? Waa maddu dabiici, waa midka koobaad. Midka labaad aan soo barannay waa maddulbadel, waa maddul badel. Maddulbadel alifkii reebanaa ama wowgii godnaa ama ya'dii hoos dhignayd, macnaha la hoos dhigayey, waxaa ka horreeya mid kasta baa waxaa yimid hamza hortooday timid. Alifkii reebanaa wixii ka horreeyey maxay noqdeen? Hamze ayay noqdeen. Alif gaab baa hortooda yimid. Saddexdii shay oo aan nidhi mid kasta waxa ka horreeya ama waa kordhig ama waa hoos dhig ama waa godaal baa hamza ayaa timid. Kaas maxaa lagu magacaabaa? Madulbadel ayaa lagu magacaabaa, sida aamanuu oo kale. Hadda qiraa'adii aan akhrinaynay waa jiidayey, laakiin qiraa'adeennan xabsada lama jiido. Aamanuu baa lahaa qiraa'adii haddaan akhrinayay, laakiin xabsadeenna lama jiido, waa xarakateen weeye, waa xarakataan, waa la jiidahayaa. Waa asagii lahaa aw qudima alhamzu calaa madin wadaa badal ka aamanuu wa iimaanan khudaa, waa asagii lahaa. Haddii madka ay hamza ka hormarta muxuu noqonayaa? Madkii xarfulmadkii hamza ka hormartay muxuu noqonayaa? Badel buu noqonaya. Waa laga dhegaysanaya, sooma? Madul badel imisaad madaysaa? Xarakataan, laba xarako, aamanuu iyo iimaana oo kale. Madkii saddexaad oo aan soo qaadanay muxuu ahaa? Madul ciwad ayuu ahaa. Tanwiin oo nasbaa laba kordhig ah baa timid. Tanwiin oo nasba ah oo laba kordhig ah baa timid. Khabiira, sabiila, caliima, maxay noqonayaa? Madul ciwad ayaa la yidhaahdaa. Laba kordhig haddaad aragtid oo lagu istaagayo, bishardi waa in lagu istaagaa. Laakiin haddii la waslinayo miyaa la madayaa? Laguma istaagaya, waa la wadayaa. Maya, markaas lagu istaago. Tanwiintii sababtaa maxay noqonaysaa? Nuun bay u dalmaysaa, sooma? Nuun reeban bay isu bedelaysaa, oo xarafka ka dambeeya xarful idqaam hadduu yahay waa la dhex gelinayaa, kan ka dambeeya hadduu yahay idhaar waa la idhaarinayaa, iqlaab, wahaakada almujara, sooma? Ahey, dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Allaha dhaafo. Waa yahay, kaasi muxuu ahaa marka? Waa madkii saddexaad, sooma? Labaad miyuu ah ma saddexaad? Saddexaad weeye. Madkii afaraad oo aan soo qaadanay waa maddu sila assuqraa. Silatu suqraa ayaa la yidhaahdaa. Madkaasi waxaa dhashay ha baa dhashay, ha baa dhashay. Oo ha'daasi maxay noqonaysaa? Ama ha godan ama ha hoos dhigan. Shardi waxaa ah laba xaraf oo xarakaysan inay ha'daasi dhexda u gasho. Laba xaraf oo xarakaysan inay ha'daasi dhexda u gasho baa shardi ah. Haddii kale xarfulmad ma noqonayo. Ha'daasi huu oo kale weeye. Haddii xuruuftood ay timaaddo marka laga reebo hamzo, marka laga reebo hamzo haddaysan iman muxuu noqonayaa? Ilaan hamze hadday timaaddo madkii farciga ahaa buu noqonayaa baan nidhi. Silatu suqraa weeye, sooma? Haddaysan habna imaan muxuu noqonayaa? Hamza haddaysan imaanin muxuu noqonayaa? Xuruuftii kaloo dhan baa yimid, hamza ma aysan imaanin, muxuu noqonayaa? Ya baa timid. Ha'dii godnayd ya baa ka dambaysa, muxuu noqonayaa? Ba baa ka daba timid, muxuu noqonayaa? Ta baa ka Timid muxuu noqonayaa? Jiim baa ka daba yimid, muxuu noqonayaa? Ta baa ka daba yimid, qaaf baa ka daba yimid, kaaf baa ka daba yimid, laam baa ka daba yimid, miim baa ka daba yimid. Suqra sooma? Hamzaa ka daba timid, hamzo baa timid, gaabay, alifgaabkii baa yimid, muxuu noqonayaa? Kubraa buu noqonayaa. Kaas waa u imaan doonaa insha Allahu tacala, ma rabo. Laakiin midkan yarka ah maxaa la yidhaahdaa? Haddii xuruufta kale ay ka daba timaado, wa malaa'ikatahu yusalluun, ya baa ka daba timid, muxuu noqonayaa? Asuqraa. Lahu maa fi, lahu maa liyah, ama bihi khayr, bihi. Marka yadaas hoos dhigan maxaa lagu ogaadaa xarfulmad inay tahay? Ya yar, ya yar baad ku arkaysaa, calaamad yar oo ya ah baad ku arkaysaa. Haddii haadu ay golon tahayna waaw yar baad ku arkaysaa. Maxaa shardi u ah? Labada dhinac ha'daasi waxa ka xiga inay xarakaysan yihiin. Madkaasi waa madkaasi maxaa la yidhahdaa? Silatu suqraa. Waa madkii afraad soo maa? Mad shanaad baan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Mad shanaad baan ku darayaa, madul asligii. Madka shanaadna habeen dhowta waxbaan ka sheegay, maddu tamkiin ayaa la yidhaahdaa. Maddu tamkiin ayaa la yidhaahdaa. Maddu tamkiin waa maxay? Alladii soo ya maahan, dii ya-da waxa ka horreeya inay hoos dhigan yihiin soo maaha? Alladii maxaa yimid? Daalka ka gadaal maxaa yimid? Daalka ka gadaal maxaa yimid? Ya reeban soo ma? Okay, ya'dii reebanayd baa ya kale ka sii dambaysaa. Alladii yuucaduun, alladii yuucaduun, ya kalaa ka dambaysa. Madkaasi maxaa la yidhahdaa? Ya madkaas maxaa lagu magacaabaa? Maddu tamkiin. Okay, walcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu, may aamanuu, qiraa'adeena ma madna. Ila aladiina aamanuu wacamiluu, aamanuu soo xarfulmad maaha? Aamanuu wowgii soomaa reebnaa? Maxaa ka daba yimid? Wow kalaa ka daba yimid oo u eg aamanuu. Wowgii maxaa ka daba yimid? Wow kale. Wa camilu saalixaati soo ma? Wow kalaa ka daba yimid. Maxaa la yidhaahdaa madkaasi? Madu tamkiin. Ya'dii madka baa waxaa ka daba timid ya kale oo xarakaysan. Ya'dii madka oo taqaaneen waxaa ka daba yimid ya kale oo xarakaysan. Madkaasi maxaa la yidhahdaa? Maddu tamkiin ayaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Ama ya'dii madka baa waxaa ka hormartay ya shadan. Ya'dii madka baa waxaa ka hormartay ya shadan baa ka hormartay. Macnaa xarafka ka horreeya waa hoos dhigan yahay sooma? Ya hoos dhigan oo shadan baa ka hormartay. Xuyiitum nabiyiina sooma? Xuyiitum nabiyiina ciliyiin, ciliyiin. Ha, ya-daas waa shadan tahay soo maa? Waa hoos dhigan tahay. Ciliyiin. Ama wowgii wowga ka dambeeya wow kalaa ka daba yimid oo xarakaysan. Qaaluu hee wahum, qaaluu waa xarfulmad soo maa? Maxaa ka dambeeya? Wow kalaad yimid, wahum. Ama maatuu hee wamaa oo kale. Madkaasina maxaa la yidhahdaa? Maddu tamkiin ayaa la yidhahdaa. Maddu tamkiin waa fuudiyahay soo ma? Waa intii aan naqaanay maddu dabiicigeennii oo ya'dii ya ka daba timid ama ya ka horraysa shidan, ama wowgii wow kale ka daba yimid, ama wowgii wow kale ka daba yimid. Halkaas imisaan ku qaadanay? Waa shan mad sooma? Shan mad weeye. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Waa yahay. Intaasi maxaa la madaa? Shantaa mad oo aan soo qaadanay mid kastoo ka mida maxaa la madayaa? Imisa xarako? Xarakatayn. Kulligood xarakatayn baa la madayaa. Wixii xarakatayn la mado maxaa la yidhahdaa? Waa madul asli sooma? Waa madul asli.
Mad lixaad baan ku darayaa, laakiin sharaxaadda gadaal baan ka sharaxayaa. Madka lixaad waxaa la yidhaahdaa waa maddu abiici xarfi. Maddu abiici hee oo xarfi weeye. Xuruufta xayin daahirin waa maaragtay xayun tahura. Waa u tegayaa madkaas insha Allahu tacaala. Hadhowta waxaan idin leeyahay markii aan sharaxo lix inooga dhiga madadkii dabiiciga ahayd imsaan ka dhiganaynaa, hadhowtaan idiin sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Maddu dabiici xarfi ayaa la yidhaahdaa. Lixdaasi mad maxay yihiin? Waa muduudda asalkaa weeye, waa muduudda asalkaa weeye. Waa yahay, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaanu galaynaa muduudda qaybtii labaad oo maddulfarci ah. Maddulfarci yaa dhalay? Maddulfarciyow xaggee ka timid? Hooyadaa iyo aabbaha noo sheeg. Ha, waaw iyo bas buu ka yimaadaa Amu Cabdiraxmaan. Ahay, asal buu dhalay sooma? Sababtoo ah waa madkii asalka ahaa oo aan naqaanay oo uu ka daba yimid. Hee, laba arrimood baa ka daba imaanaya. Labadaasi maxay yihiin? Hamzo ama sukuun. Maasha Allah. Ama hamzaa timid ama sukuun baa yimid. Madkaasi ma asal baa mase waa farc? Farac waa farac. Ahi, maasha Allah. Asagii lahaa Imaamu Jamzuuri hameen dambaan sharaxaynaaye. Walaakhiru alfarciyu mawquufun calaa sabab. Waa mad farciga maxaa la yidhahdaa? Waa mad sabab ku taagan, sabab ka hamzin aw sukuunin musjala ay mutlaqa. Waa yahay, u fiirsada marka halkaan maskaxda fur. Madka farcigaa waxaan hameenadii dhaweyto soo barannay, kuwana hamzaanu imaanaysay, kuwana reebniin baa imaanayay sooma? Midna markay hamza timaado baa waxaan dhahaynay madkaasi noocaasaa la yidhahdaa. Qola reebniin baa imaanaysay. Madka hamzada lagu madka reebniinka maaragtay alifgaabka markay timaado oo hamzada ah, madadkaasi farcigaa waa saddex. Waa imisa? Waa saddex. Waajib muttasil, hamza ka daba imaanaysay sooma? Jaa'a, shaaa, waajib muttasil waa soo sharaxnay hameenkii dhoweyto. Afar xarakaa lamadaa haddaa rabti shan gaarsii. Shaaa, sii'a. Okay, shaaa waa alifkii sooma? Shaashi laga dhabay, alif lagu reebay sooma? Intaas waa madkii asligaa sooma? Laakiin gadaashiisa maxaa yimid? Alif gaab baa yimid. Muxuu noqday marka? Madulfarci buu noqday oo xiriirsan, muttasil buu noqday shaaa. Okay, sii'a bay sooma? Siisii loos dhabay hee yaa lagu reebay. Maxaa yimid marka? Hamzaa timid. Sii'at bay noqotay. Sii'at, hamzaa timid. Muxuu noqday? Madulfarci buu noqday oo ah waajib muttasil. Ama wowgii tusaale u keeno, waxaad tidhahdaa suu. Soo wowgii maa suu suusin la godeeye, wow lagu reebay. Maxaa yimid? Suu'a, hamzaa timid. Muxuu noqonayaa? Waajib muttasil buu noqonayaa. Ama ulaa'ika, waakada almujarad. Midkaasi maxaa la yidhahdaa? Waajib muttasil. Midka labaad waa waajib munfasil, waa waajib almunfasil weeye, oo asaguna hamzadii baa timid, laakiin jumlo kaley ku jirta hamzadii, jumlo kale ayay ku jirtaa hamzadii. Asagana afar xarakaa la madaa, waana la gaabin karaa oo intaas maaragtay ilaa laba xarako waa yahay. Ilaahay idin barakeeya adduunya aakharaba. Hameen dambaan sheegayna insha Allahu tacala markaan kitaabka akhrinayno. Waa yahay. Midka saddexaad waa silatu lkubraa. Midka saddexaad waa silatu lkubraa. Ilaan hamza ka daba timid soo maa? Huu maxaa ka daba yimid? Hamza ka daba timid soo maa? Huudii maxaa ka daba yimid?
Hamza ka daba timid. Ahey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga ha dhaafo iyo dembiga waalidkaaba. Waa yahay. Saddexdaas mad maxaa lagu madaa? Saddexdaas mad maxaa lagu madaa? Hamza lagu madaa. Cindahu ajrun cadiim. Cindahu haadii maxaa ka dambeeya? Cindahu wowgii reebanaa baa ka dambeeya, sooma? Wowlmadkii maxaa kasii dambeeya? Ajrun. Hamzaa timid, sooma? Hamzadu marka waa madulfarci, sooma? Silatu lkubraa. Ahey, lahu ajrun cadiim. Waaya, lahu Isxaaqa. Lahu haye, huudii wow yar baa saaran. Maxaa ka dambeeya? Mid Isxaaqa ama Ismaaciila. Muxuu noqonayaa? Silatul hee, silatulkubraa buu noqonayaa. Silatulkubraa wuxuu la xukun yahay jaa'isku la xukun yahay. Hameen dambaan sharxi doonaa markaan kitaabka akrinayno. Jaa'iska ayuu la xukun yahay, madul jaa'iska, asaga iyo caaridu sukuun. Okay, haddaba madadka hamzada lagu mado oo farciga waa imisa? Madadka hamzada lagu mado oo farciga ah waa imisa? Waa saddex. Dembigaaga iyo dembiga waalidkaabaa Allah dhaafo. Waad fahantay. Saddexdaa indhahaad ka riday, sooma? Hadhowto kitaabka Qur-aanka markuu u yimaado, maaragtay, indhaha ka rid, maaragtay, sidii ahaa u akri. Waa yahay. Saddex kalena waxay ku yimaadaan sukuun. Saddex kalena maxay ku yimaadaan? Reebitaan ayay ku yimaadaan. Waa yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wasaxbi wasalam. Warintaa ma la fahmi? Saddexda sukuunka ku yimaado maxaa ka mid ah? Caaridu sukuun. Caaridu assukuun. Caaridu sukuun waa markii lagu istaago jumladii. Muxuu noqonayaa? Mad buu noqonayaa. Ilaa lix xaraka la madayaa, ilaa afar xarako. Waa yahay. Kitaab caalamiin waa ku istaagay, soo ma? Nastaciin, mu'minuun, taclamuun, yacqiluun waa ku istaagay, soo ma? Sukuun baa yimid. Laakiin sukuunkan maanaa keensaday mase markii hore meeshaan u reebanayd? Sukuunkan yaa keenay? Annagaa keensannay, sooma? Si aan ugu istaagno. Okay, annagaa keensannay. Dembigaaga Allah dhaafo. Madka noocaas oo kale ah marka maxaa la yidhahdaa? Caaridu sukuun. Muxuu ku yimid sukuun? Sababtiisu waa maxay? Waa sukuun weeye. Madka labaad oo sukuunka ku yimaado waa maddu liin. Waa maddu liin, waa wowgii iyo ya'dii reebanaa oo waxa ka horreeya ay kor dhignaayeen. Ahay, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Waa isagii lahaa: wa mithlu daa in carada sukunu waqfan ka taclamuuna nastaciinu. Ahay, waa yahay. Maxaa la mid ah kaasi? Madduliin baa ka mid ah midka hadda aan soo sheegnay oo ku yimaada hamzada. Waa wowgii iyo ya'dii reebanaa. Waxa ka horreeya hee? Waaw iyo ya reeban. Waxa ka horreeya hee? Fatxa ay furan tahay. Wasayf, ya'da waxa ka horreeya saadku waa furan yahay oo kor dhigan yahay. Albayt, khawf, Quraysh waa soo sheegnay. Laakiin madulliin haddii la socodsiinayo oo la xiriirinayo aan lagu istaagin, ma la madayaa madulliin? Arbac xarakaat ama xarakayn ama maarata sita xarakaat miyaa la madayaa? Maya, waa dhacaya. Halkaasi maxaan ku haysanaa? Madadka ku yimid sukuunka imisaan ku haysanaa? Madadka sukuunka ku yimid imisaan sheegnay? Labo. Maxay kala yihiin labadaan sheegnay? Labadu maxay kala yihiin? Caaridu sukuun iyo madulliin, labadaas weeye.
Ahey, waxaan u malaynayaa meeshii oo aan soo gaarnay marka aan rabnay, meeshii ceelkii waa joognaa baan u malaynayaa. Madka saddexaad oo haray waa madu laazim. Madka saddexaad oo sukuunka ku yimaada waa madulaazim oo xalay aan wax ka soo taabannay, caawaytana aan ilfaha u qaadayna insha Allahu tacaala. Okay, saddex mad maxay ku yimaadeen? Saddex maxay ku yimaadeen? Hamza. Saddexna maxay ku yimaadeen? Sukuun. Ahey, waa yahay. Madulaazim labuu u qaybsamaa baan nidhi, kilmi iyo xarfi. Kilmi waa hal kelmo oo wada socota. Car kelmad ha kaa soo baxdo, car kelmad ha kaa soo baxdo. Soomaalidu markay bootaynayso waa tidhaahdaa car car kelmad ii dheh, soo ma? Waa hal kelmo oo wada socota ama xaraf oo xaraf ah, soo ma? Altaqwa University ama university waa hal kelmo, sooma? University waa hal kelmo, Buhaysha waa hal kelmo, Altaqwa waa hal kelmo, soo ma? Laakiin saad ma hal kelmaa ama nuun ma kelmadba? Kelmad maaha, waa xaraf wey, sooma? Okay, xaraf iyo kelmad marka waad kala garatay. Xaraf iyo kelmad waad kala garatay, sooma? Waa kaas ah, sidaasuu kugu imaanaya. Xarfihiina waa kuu imaanayaan, ilaan Qur-aanka xarfaha ku jira, sooma? Keligood ah, xaa, miim xaraf, saad, qaaf, nuun waa xarfo, sooma? Kuwaas waa xarfo, sooma? Iyo kelmado ayaguna. Mid kastoo labadaas ka mida laba u qaybsamaa, mid kasta laba u qaybsamaa. Kelmaddu labay u qaybsantaa, kelmad culus iyo kelmad fudud, kelmad culus iyo kelmad fudud. Aan ku dhawa marka sida lagu yaqaano oo ah muthaqal iyo mukhafaf, muthaqal iyo mukhafaf. Ha, ilaan culaysku waa muthaqal, fudaydkuna waa mukhafaf, soo ma? Xarfiguna inuu soo qaybsamaa labo, maxay yihiin? Idinku sheega marka xarfigu wuxuu qaybsamo. Anigu kelmigii baan sheegay, xarfigu wuxuu qaybsamo adinkaa laydinka rabaa. Sheega labada waxay kala yihiin. Labada xarfigu u qaybsamaa waa maxay? Waa muthaqal iyo maaragtay iyo mukhafaf, soo ma? War intaa ma la fahmay? Waa asagii lahaa Imaamu Jamzuuri: aqsaamu laazimu ladayhim arbaca, wa tilka kilmiyun wa xarfiyun macah, kilaahumaa mukhafafun muthaqalu, fahadihi arbacatun tufasalu. Fahadihi arbaca weeye, afartaas arrimood waa yahay. Kilmi muthaqal aan u nimaadno, kilmi oo muthaqal ah aan u nimaadno. Xarafkii madka ka gadaal maxaa yimid? Xarfulmad baan haysanaa, ka gadaal maxaa yimid? Ilaan maddu laazim waa taqaanaan, saddexduu ku jiray waad garanaysaane. Xaraf shadanoo hee, shadka wax ku dara dee, ilaan shadka waxbaa ka horreeye, reebniin baa ka horreeya, sooma? Ilaa laazim waxaa inuu reeban yahay xarafku, sooma? Ama ha shadnaado ama yuusa shadnaanin. Ha, marka xarafkii madka waxaa yimid xaraf reeban oo shadan. Xarfulmadka ka gadaal maxaa yimid? Xaraf reeban oo shadan oo hal kilma ku wada jira. Hal kilma maxaa wada galay? Reebninkii iyo shadkiibaa hal kelmo wada noqday. Reebninkii iyo shadkii maxay wada galeen? Hal kelmo ayay wada galeen. Okay, marka qaabkii loogu dhawaaqayay waa adkaanayaan, culays bay noqonayaan, sooma? Culays buu noqonahayaa. Waa yahay. Kelmiga muthaqalka marka maxaa loola jeedaa? Waa laba xaraf, waa hee, laba xaraf oo mutamaathil ah. Mutamaathilayna waa soo marnay. Mutamaathil waa laba xaraf oo isku mid ah, waa kaaf iyo kaaf, Waa nuun iyo nuun, waa miim iyo miim masalan, soo ma? Mutamaatil saasaa la dhahaa. Marka labadii xaraf oo isku midka ahaa baa la isku shaday, kii hore baa kii dambe la dhex geliyey. Maxay noqdeen? Waa la isku idqaamay, hal xaraf bay isku noqdeen oo shadan, sooma? Markii la isdhex geliyey hal xaraf oo shadan bay isku noqdeen. Daa maxaan haysanaa? Daa xarfulmad baan haysanaa, sooma? Daa xarfulmad baan haysanaa. Okay, waxaa timid gadaashiisii ba baa timid shadan oo reeban iyo ba kaloo ka dambaysoo kor dhigan. Labadii ba'ood waa la isdhexgeliyey, hal ba oo shadan baa laga dhigay kor dhigan. Daabba, daabba, daab. Marka hore markaad bishimaha isku qabatid reebniin waayo, sooma? Daab kadib baad leedahay bah, sooma? Waad ka dareemaysaa hadda afkaaga daab bah, soo ma artid? Okay, toom iyo mah waad ka dareemaysaa, sooma? Toom mah, soo ma artid? Xoogaa waxaan tusaalaha adinkaan idin waxaa laga yaabaa qaabka aan ugu dhawaaqay inaysan sax ahayn, laakiin tusaalahaan idin tusayaa, tusaalaha si aad u fahantid macnaha labada xaraf meesha ku jiro. Marka hore marka saasay ahayd, toom iyo mah saasay ahayd, markaasaa la isku idqaamay. Waa yahay jaan. Markii hore nuunku waa reebanaa, nuun reeban iyo nuun wuxuu ahaa godan, hal nuun baa laga dhigay jaanun. War waa la fahmay, sooma? Halkaasi waa fahamteen, alxamdu lilah, ilahay noo siyaadi. Madkaasi maxaa la yidhahdaa marka? 100 meelood bay qur-aanka uga timaadaa, waana arki doonnaa insha Allahu tacaala. Madkaasi maxaa la yidhahdaa? Maddul laazimun kilmiy, hee, kilmiyi mukhafaf baa la yidhahdaa, sooma? Maddul laazim kilmiyi mukhafaf baa la dhahaa, sooma? Maya, waa laigu haystaa. Haye, maxaa la yidhahdaa marka? Mutaqal baa la yidhahdaa, sababto ah meeshii waa adag tahay, meeshii shad baa saaran, sooma? Laba xaraf baa la isku idqaamay, shad baa yimid. Waa maxay marka mukhafafkaa sheegaysid wadaadow? Xaggee baad ka keentay? Mutaqal weeye, meeshaan culays waaye, sooma? Thaqiil waa mutaqal. Waa yahay, dembigaaga Allah dhaafay, dembiga waalidkaaba. Ka labaad maxaan nidhi? Madu laazim mukhafaf baan nidhi, sooma? Madu laazim oo mukhafaf ah. U fiirso, xarfulmadkii aan haysanay baa gadaashiisa maxaa yimid? Laba arrimood baa yimid. Mid waa khasab inaad sheegtid midda hore, ilaa laazim baaba la yidhi. Koob maxaa yimid? Reebniin. Hee, reebniin xarafka ka dambeeya waa reeban yahay, ilaa waa madu laazim. Khasab maxaa ah? Waa inuu reeban yahay, sooma? Reebniinkaas haye, xarafkaas reeban muxuu kaloo leeyahay? Shad miyaa saaran? Shad baa saaran, soo maa? Maya, shad ma saara, waa mukhafaf, wax allaale wax saaran ma jiro, sooma? Qur-aanka laba meelood keliya ayay uga jirtaa. Al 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 ana al ana al ana. Ma ujeedaa? Al ana, laamkaasi waa reeban yahay, soo ma? Al laamka waa reeban yahay, soo ma jeedid? Suuratu Yunis aayadda 51aad iyo aayadda 91aad. Al'aana waqad kuntum bihi tastacjiluun. Halkaas imise aayaddaasi imise mad baa ku jira hadda aan sheegay? Al'aana waqad kuntum bihi tastacjiluun. Imise mad baa ku jira? Aan tiriya bal horta hoos aan u hadlo. Kow iyo labo. War kor baan u hadlayaa, aan aamusa bal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, imise mad baa ku jira? Imise mad baa ku jira aayaddaasi?
Iblaaye, dadkii meel baad u kaxaysa caawayto. Dabka ka leexi gabdhaha, dabkaa ku daadinin oo lagugu daydee. Haye, lixda noo kala sheega. Qolada lixda soo qortay, lixda noo kala sheega. Qolada lixda, anigu lix uma jeedee, bal noo kala sheega lixda. Lix noo sheega. Haye, haye, waa labo halkaasi, waa labo. Aal iyo ana, maxay kala yihiin labadaasi? Aal iyo ana. Haye, labadaasi waa labo. Haye, bobsi, waxbaa la duubayaa. Qolada lixdan ka raba, lixda, dadkii lix soo taabtay. Qofkii aana ma intasay idinkaga dantay? Silatu suqraa saddex. Haye, ma lix xarakaa la jiidayaa baad ka wadeen lixda la soo qorayey? Ahay, dadkii afarta soo qoray, dadkaasaa sax ah. Afar mad baa ku jirta. Tastacjiluuna waa caaridu sukuun, sooma? Laftigaygu labaan xisaabiyey, luu madu dabiici baan xisaabiyey iyo na iyo caaridu sukuun, laakiin wuxuu ilaan waa isku dheganaayeen. Waayahay, sabuuradda ay khalkhalisay. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, insha Allahu tacala, Ilahay idin barakeeyo. Madul waajib, madul waajib, madul laazim kilmiy mukhafaf, Qur-aanka waa labadaas. War ma la fahmeen? Ma fahamteen? Waayahay, maxaa inoo dhiman marka? Kilmiyi waa la bartay, kilmi oo muthaqal ah iyo kilmi oo mukhafaf ah waa la fahmay, sooma? Xarfi baa noo dhiman. Xarfi imisuu qaybsamaa, maxayse kala yihiin? Xarfi imisuu qaybsamaa, maxayse kala yihiin? Bobsi. Maxay kala yihiin? Muthaqal iyo mukhafaf. Dembigaaga Allaha dhaafo iyo dembiga waalidkaaba. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Madul xarfi marka wax yar aan bal kor marno. Madul xarfi Qur-aanka 29 suuradood baa ka bilowda. Madul xarfi Qur-aanka 29 suuradood ayaa ka bilowda, waana xuruufta saddex xaraf oo kale weeye, saddex xaraf oo kale. Xarafka dhexe oo kale ayaa madkii ku jiraa, xarafka ka dambeeyana waa reeban yahay, waana mudqam oo waa la isku idqaamay. Waa yahay. Allahuma salli calaa Muxamed saxbi wasalam. Tusaale, alif laam miim waa saddex xaraf, soo maaha? Alif laam miim waa saddex xaraf. Okay, marka la akhrinayo alifka goonidiis baa loo akhriyey, soo maha? Alif, laamkiina gooni baa loo akhriyey, miimkiina gooni baa loo akhriyey. Alam lama odhan. Hadde haddii laisku akrin lahaa maxaa la odhan lahaa? Alam baa la odhan lahaa. Lama odhan. Alifkii gooni baa loo akhriyey, laamkiina gooni baa loo akhriyey, miimkiina gooni baa loo akhriyey, soo ma? Hahey, waa yahay. U fiirsa marka, maddu laazim xukunkiisa muxuu ahaa?
Reebniin buu ahaa, sooma? Xarfulmadka xarafka ka dambeeya waa reeban yahay, sooma? Okay, muthaqal haddii la yidhaahdo, xarfi muthaqal, reebniinka maxaa la socda? Reebniinka maxaa la socda? Culays baa la socda, sooma? Oo in meeshii idqaam uu yimaado ama shad uu yimaado oo kale, sooma? Ahey, dhagaha fur marka, dhagaha si fiican labada dhagood u fur. Alif, alif, alif. Xarfulmad horta ma ku jira alif? Horta alif xarfulmad ma ku jira? A li ta a li. Alifkii aad taqaaneen, alif imisuu ka kooban yahay? Waa saddex, sooma? Alif, alif imisuu ka kooban yahay? Alif waa saddexdii, sooma? Xarfulmadka xaggee baa la rabaa inuu galo? Matalan kan dhexda ah. Marka xarfulmad kuma jiro. Okay, laam, laam xarfulmad ma ku jiraa? Laam xarfulmad ma ku jiraa? Xarfulmad ku jira muxuu yahay marka? Waa noociise? Waa xarfulmadka ku jira waa alif, soo maha? Laam waa alif, soo maha? Ahey, waa alif, soo maha? Laa. Okay, laam bal soo qor, laam oo af Soomaaliya soo qor. Okay, laam oo af Soomaaliya bal soo qor. Xarafka u dambeeya waa maxay? Waa miim, soo maha? Laam kan u dambeeya waa miim, soo maha? Laam. Okay, laam, tamaam. Dembigaaga Allaha dhaafo. Halkaas miim baad igu haysaa, soo ma? Xarfulmadkiina waa i haysaa, miimna waa i haysaa, soo ma? Xarfulmad waa i haysaa oo waa laam, miimna waa i haysaa, soo ma? Xarafka ku xiga waa maxay? Alif laam. Maxaa ku xiga? Miim baa ku xiga. Waa yahay, miimku xarfulmad ma ku jiraa? Miimka xarfulmad ma ku jiraa? Miim, miim af Soomaali soo qor bal, miim oo af Soomaaliya soo qor, miim oo af Soomaaliya soo qor. Waa double A, double I, soo ma? Hadda double I waagii horaa af Soomaaliya kusoo baranay, soo maa? Foos, Aamino, Rawaan, Ilwaan, Caash, ma la ilaawe double A. Hadda Soomaaliya soo baran waagii hore. Ha, laba xaraf haddii la sheego waa xarfulmad, soomaa marka? Okay, miim xarfmad ma ku jiraa marka? Miim xarfulmad ma ku jiraa mise kuma jiro? Waa ku jiraa, sooma? Okay, alif laam miim. Alifkii xarfulmad waa ka weynay, sooma? Ilaan xarfulmadku inuu reeban yahuu ahaa. Alif xarfulmad kuma jiro. Ali laamku waa hoos dhigan yahay, sooma? Alifow marka iska joog adeerow, adigu waa lagaa waaye, meel fariiso. Alifow waa lagaa waayey. Laam xarfulmad baan ka helay, sooma? Laam xarfulmad baan ka helay oo laa waa double A, sooma? Laam soo saas maaha. Miimkiina xarfulmad baan ka helay. Okay, dembigaaga Allaha dhaafo. Laam maxaa u dambeeya? Miim. Miim baa u dambeeya, soo maha? Laam maxaa u dambeeya? Miim baa u dambeeya. Miimkana maxaa horeeya? Bal soo wada qor laam iyo miim oo af Soomaaliya soo qor. Laam iyo miim oo af Soomaaliya soo qor. Maxaad haysataa? Laamku waa xarfulmad, miimkuna waa xarfulmad. Laba miim baa isku yimid, sooma? Laba miim oo isku mid a hadday iska daba yimaadaan, mutamaathileyn waa soo qaadanay, maxay noqonayaan? Labadii miim maxaa lagu samaynayaa? Waa la isdhex gelinaya, waa la isku idqaamaya, sooma? Hal miim baa laga soo qaadaya, sooma? Hal miim baa la keenayaa oo qunaysan ama shad baa saaran aanan meesha ka muuqanin. Okay, alif laam miim baa u dambay, sooma? Xaggana maxaa ka bilowda? Miim. Labadii miim maxay isku noqdeen? Hal miim oo idqaaman, sooma?
Alif laam miim. Okay, laamkii marka xarafka ka dambeeya waa adag yahay, sooma? Waa xaraf shidan oo idqaaman, sooma? Waa xaraf, waa miim reeban. Miimka kow kii waa ka weynay, sooma? Xarfulmad laam waa ka helay. Laamkaasi marka maadaama miim uu ku jiro, mid miim kale lagu idqaamay, waa muthaqal, sooma? Maadaama idqaam uu ku jiro, waa xarafka ka dambeeya waa adag yahay, sooma? Miimka laamka ku jira waa miim oo muthaqal ah, sooma? Maadaama idqaam meesha uu ku jiro, laam marka muxuu yahay? Waa muthaqal. Sababtu maxay tahay laamka uu muthaqal u noqday? Sababta uu muthaqal xarfi ilaan waa xaraf, sooma? Horta laam kow muthaqal marka muxuu u noqday? Muthaqal muxuu u noqday? Maxaa keenay muthaqalka? Waa idqaamka, sooma? Waa idqaamka midka kale la dhex geliyey. Hahay, ka soo gudub. Alif laam miim u imow. Halkaa qunnaa ku jira, sooma? Xarakatayn ah marka. Alif laam miim. Okay, dembigaaga Allaha dhaafo. Miimku u imow. Miimku waa reeban yahay, soo maha? Miimku waa reeban yahay, soo ma? Okay, marka hadduu reeban yahay, sababtii madka laazimka waa helay, sooma? Maddu laazim waa helay, ilaan sharcigu wuxuu ahaa in xarafulmad xarafka ka dambeeya uu reeban yahay, sooma? Marka waan helay sharcigii, waan helay uu ku noqday maddu laazim, laakiin miimkaasi wax ka dambeeya oo reeban miyaa jira? Macnaha wax ka dambeeya oo idqaaman miyaa jira, lagu idqaamayo oo la dhex gelinayo? Maya, waxba kama dambeeyaan. Okay, marka maadaama asaga aanan waxba lagu idqaamaynin, ma muthaqal baa mase waa mukhafaf miimku? Waa mukhafaf, sax. Limaada? Xaraf kaloo la dhex gelinaya ma jiro, sooma? Okay, muthaqal iyo mukhafaf ma la kala fahmay? Marka laamku waa maxay? Waa xarfi muthaqal. Miimkuna waa maxay? Waa xarfi mukhafaf. Ma la kala fahmay? Soomaal dhaga yaray hadda dhega, Soomaal dhega weyn baa laydin bixinaya, sababta horeyba wax ka fahantaan. Dhaga yar waa laga bedelayaa Soomaalida hadda. Xafidakum Allah. War ma la fahmay muthaqal iyo mukhafaf? Ma la fahmay? Ma wax culus baa marka? Ma wax culus baa? Ma wax culus, wax fudud waaye. Tamaam. Ilaahay ha idin barakeeya addunya aakhiraba. Tusaale labaad, fii suurat Alacraaf maxay ka bilaabataa? Alif laam miim saad, sooma? Waayahay. Alif xarfulmad maya? Alif xarfulmad ma ku dhex jira? A li ilaa dhexdu madku ahayd inuu gale, waana hoos dhigan yahay, laamkii waa hoos dhigan yahay, alif ku jiray. Ka gudub, laam baa kuu soo haray. Alif laam. Laamkaasi maadaama miim uu ka dambeeyo, alif laam miim saad, sooma? Laamkaasi ma muthaqal baa mase waa mukhafaf? Waa muthaqal. Waa yahay. Miim waa reeban yahay asaguna. Saad baa kasii dambeeya. Saad iyo miim laisdhex gelin mayo oo laisku idqaami mayo, sooma? Miimku ma muthaqal baa mase waa mukhafaf? Waa mukhafaf. Saad baa kusii xiga. Saadkaasi ma mukhafaf baa mase waa muthaqal? Waa mukhafaf.
Marka maxaan helay? Laamka iyo miimka iyo saadka saddexduba waa xarful mad, soomaa? Waa laazim, waa xarfigii, ilaan waa saddex xaraf, mid kasta mad baa ku jira. Waa saddex xaraf, mid kasta mad baa ku jira. Ilaan waxa ka dambeeya mid kasta waa reeban yahay, soo ma? Marka waa kilmi, waxa weeye waa xarfi, waa xarfi. Okay, laamku waa maxay? Waa xarfi muthaqal. Miimku waa maxay? Waa xarfi mukhafaf. Saadku waa maxay? Waa xarfi mukhafaf. Imisaa la madayaa mid kasta saddexdaasi? Lix baa la madayaa, lix lagama yarayn karo. Alif laam miim saad. Tamaam, waa yahay. Imise mad baa ku jira? Madadka ku jira yaa isku dardari kara? Sababta lixda loo maday, sababta lixda loo maday baa qof ii weydiiyey. Si fiican dhagaha u fur. Laazim haddaad maqashid, reebniinkaasi ma reebniin annagu aan keensannayba sidii caaridu sukuun, mase waa mid khasab oo meesha in sidaas reebniin ay u tahay khasab ah? Waa khasab, sooma? Waa mid laazim ah. Laazim maxaa la yidhahdaa? Waa wax aad ku khasban tahay weeye, soo ma? Okay, reebniinka laazimka ah marka maxaa la isku raacay? Culummadu isku raacday, ahlu qur'aanku, in lix la madayaa la isku raacay. Reebniinka laazimka ah in lix la madayo baa la isku raacay. Waa yahay. Marka lix lagama yarayn karo. Qofkii yidhahda alif laam miim saad waa khalad, qur-aanka waa khalad baan leenahay. Waa in lix la mado. Laazim maxaa ah? In lixdaasi la mado. Okay, qur-aanka imisaa ku jira? 29 baa ku jira xaraf. Horta intaa ma la fahmay? 29 suuradood andho buu ka bilaabmaa. Intaa ma la fahmay? Wax yar tusaalaha, tusaalayaasha in ugu laabto. Horta ma la fahmay intaasi? Muhiimaddu waxay tahay in la fahmo. Okay, alif laam miim saad imise mad baa ku jira? Laamka imisaa ku jira? Laamka imisaa ku jira? Waa lix. Imisaa lamadaa baan ula jeedaa, raalli ahaada. Imisaa lamadaa? Lix. Miimka imisaa lamadaa? Asaguna waa lix. Isku dar waa 12. Saadka imisaa lamadayaa? Waa lix kale, isku dar 18. Iyo labada qunnaha dee qunnadan ilaan labaa lamadaaye ahay. Miimkii iyo markii laisdhex gelinayay qunnaa ka soo baxaya, waa 20, soomaa? Waaya, xisaabta sida u hayso tusaale. Laa ilaaha ila Allah. War intaa waa la fahmay, sooma? 29 suuradood buu qur-aanka kariimka ah, xarfaha 29 suuradood baa ka bilowda. Xuruuftaasi 29-ka ah markii aan la soo celcelinin waa 14 xaraf. Waa imise xaraf? Kala bar weeye. Qur-aanka mucjisadiisa u fiirsada. Xuruuful hijaa'iya waa 29 xaraf, soo ma? Samarkhajid fii tafsiirihi markuu ka hadlay wuxuu leeyahay Ilaahay waa waxa weeye qur-aanku mucjiso carabtii kula galay. Waxaa la yidhi kala bar xuruuftii qur-aanka 28 iyo 29 labadaba waa la dhahaa. Kala bar wa kuwaasee kala barka kale adunku keena. Haddii qur-aanka la been abuurtay, kala barka kala qaato, car qur-aan keena adunkuna wakaase. Allahu akbar. Silhu suxayran man qatacaka baa lagu jamciyaa haddii Rabbi ku idmahayo 14-kaas xaraf. Silhu waa saadkii, waa laamkii, waa ha'dii, waa siin, waa xa, waa ya, waa ra, waa alif, waa miim, waa nuun, waa qaaf, waa taa, maaragtay, cayn iyo kaaf. Waa yahay. Ilaahay idin barakeeyo. Qur-aanka 14 nooc oo kala gedisan bay ugu timid. U fiirsayaa, xuruuftan waa imisa? Waa 14, soo maa?
Kitaabka Qur-aanka 14 nooc oo kala gedisan oo mid mid u og aysan jirinin bay ugu timid. Waa mucjisaadka Qur-aankay ka mid tahay. Aan tirina 14-ka nooc. Alif laamim waa nooc. Labo, alif laamim saad waa labo. Saddex, alif laam raa waa nooc. Alif laamim raa waa nooc kale. Kaaf haa yaa cayn saad waa nooc kale, waa shan. Daaha waa nooc kale, waa lix. Daasiim waa toddobo. Daasiin waa sideed. Yaasiin waa sagaal. Saad waa 10. Xaamiim waa 11. Xaamiim cayn siin qaaf waa 12. Qaaf waa 13. Nuun waa 14. Allahu akbar. Xuruuftu waa imisa? Waa 14. Suuraduhuna waa imisa? Waa 14. Bal u fiirsa Qur-aanka mucjisaadkiisa bay ka mid tahay. Waayahay, tafsiirka insha Allahu tacala markii la gaaraan uga hadli doonaa mucjisaadkaas maaragtay ay leeyihiin. Idan Ilahay hadda waktigaa naga tegaya haddaan sii dabagalgallo. Waayahay, waxaan u qaybinaynaa xuruuftaasi afar qaybood baan u qaybinaynaa. Xuruuftaasi waxaan u qaybinaynaa afar qaybood baanu u qaybinaynaa. Silhu suxayra man qatacaka. Qayb lama mado. 14-kaasi qayb lama mado, waa qaybta weeye? Yaa sheegaya midkaan la madin? Maskaxda ka shaqaysii. Qaybta labaad may 14-kaas xaraf xaraf ka mida lama mado. Cadday baa sheegtay, waa alifka. Alif xarfulmad miyaa ku jira? Alif xarfulmad kuma jira, soomanaan soo sheegin? Waa taqaanay, waad ilowday, miskiin. Waa yahay, Ilahay ha ku barakeeyo. Alif lama mado marka asaga alif lama mado. Qaybta labaad laba xaraf bay ka kooban tahay. Xarafka labaad baa la madayaa. Xarafka labaad baa la madayaa. Madkaasi waxaa la yidhahdaa maddu dabiici. Xaa waa laba xaraf soomaa? Xaa, xaa waa laba xaraf soomaa? Xaa, xaa la gardhaabay, alif lagu reebay, xarfulmadkii waa helay sooma? Xaa. Okay, miim baa yimid. Miim hadduu yimid dee muxuu noqonayaa marka? Xaada madka ku jira muxuu noqonayaa? Xaa, ilaan hamze iyo sukuun midna ma imaane, muxuu noqonayaa? Dabiici buu noqonayaa. Taa, taaha muxuu noqonayaa? Taa iyo haa waa madu dabiici soo ma? Haa, haa, kaaf haa ya cayn haa muxuu noqonayaa? Madu dabiici. Raa, alif laam raa muxuu noqonayaa? Yaa, yaasiinka yaada ku jirta hore, yaa keliya weeye. Yaa muxuu noqonayaa? Waa madu dabiici. Waa yahay, dembigaaga Allah dhaafo iyo dembiga waalidkaaba. Qaybtaas labaadna waa madu dabiici. Mar dhaweyta waa soo marnay sooma? Muduuda dabiiciga imisaan ka soo dhignay? Lix mad sooma? Madu dabiici imisaan soo tirinay? Lix mad baan soo tirinay. Marka kii lixaad oo aan nidhi hadhowtaan sharaxaynaa weeye midkaani. Soo midkii lixaad ma oranin, hadhow baan sharaxaynaa. Maddu dabiici xarfiyi sooma? Kow waxaan soo sheegnay maddu dabiici, laba madulbedel, saddex madulciwad, afar maddu tamkiin, shan silatu suqraa. Kii lixaad maddu dabiici xarfiyi ahey. Xuruuftaasi marka labadaas qaybood waa labadaas. U fiirsa marka, dhagaha fur. Qayb saddexaad baa jirta. Qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan. Marka qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan. Qaybtaani waxay ka kooban tahay saddex xaraf. Qaybtaani maxay ka kooban tahay? Saddex xaraf bay ka kooban tahay. Qofkii caawita casharka ka maqnaa asagaa cirka roob ku og, asaga baa cirka roob ku og. Caawa ilfaan u qaadna kulli saas aanba ku dhammaynaynaaba gebigiisiiba. Allahuma salli calaa Maxamed sal wasalam.
Aahay, duca qabtaa joogta inoo duubaysa. Saddex xaraf weeye. Saddexda xaraf, xarafka dhexe ayaa xarfulmad ah. Xarafka dhexe ayaa xarfulmad ah. Okay, hadda waxaan soo sheegnay xaa ma saddex xaraf bay ka kooban tahay mise labo? Xaa, yaa ma saddexa mise waa labo? Haa ma saddexa mise waa labo? Raa ma saddexa mise waa labo? Okay, kuwaas waa laba laba sooma? Imisaa la madayaa marka hadday laba yihiin? Waa un madka dabiicigaha sooma? Ilaan hamzana ma imaanin, haddii rabbi ku idmaayo sukuunna ma jire, waana laba xarafe. Waayahay, qaybta saddexaad markaan u soconnaan hadda bilaabaynaa. Qaybta saddexaad saddex xaraf bay ka kooban yihiin. Siin imise xaraf buu ka kooban yahay? Siin, siin saa loos dhabeeyaa lagu reebay, nuul kar dhabay siin aye. Nuun imise ka kooban yahay? Nuun nuul kar dhabay waa lagu reebay. Nuun waa saddex. Qaaf imise ka kooban yahay? Qaa iyo alif iyo fa, qaaf. Saad imise ka kooban yahay? Waa saddex. Laam imise ka kooban yahay? Waa saddex. Kaaf imise ka kooban yahay? Waa saddex. Miim imise ka kooban yahay? Saddex. Waa saddex soo maa? Xarfulmadkii xaggee buu ku jiraa? Dhexda. Mid kasta xarfulmad baa dhex ku jira soo maa? Siin xarfulmad baa ku jira. Xarafkaas madka ku jira muxuu yahay? Ma alif baa, ma wow baa, ma ya baa, maxaa waaye? Siin xarfulmad ku jira waa maxay? Waa ya. Nuun xarfulmad ku jira waa noocee? Nuun xarfulmadka ku jira waa noocee? Waaw. Qaaf xarfulmadka ku jira waa maxay? Qaaf xarfulmad ku jira waa maxay? Saad xarfulmad ku jira waa maxay? Ahay. Laam xarfulmad ku jira waa maxay? Kaaf waa la mid. Miim, miim xarfulmad ku jira waa maxay? Waa ya. Okay, xuruuftaan u baahannahay marka waa xuruuftan weeye. Hameen dambaan u tegi doonaa gabayga. Waxaa lagu kulmiyaa xuruuftan, yajmacuhaa kam casal naqas, kam casal naqas ayaa lagu kulmiyaa. Waa yahay, kam casal naqas waa toddoba xaraf soo maa? Waa toddoba xaraf. Allahuma salli calaa Muxamedin wasaxbi wasalam. Ilahay idin barakeeyo. U fiirsada marka toddobadaas xaraf xarfulmadkii dhexdu ugu jiraa soo maa? Toddobadaas xaraf xarafka ka dambeeya hadduu noqdo xaraf la isku idqaamay muxuu noqonayaa? Xarafka ka dambeeya mar kasta waa reeban yahay, laakiin xaraf idqaaman buu noqday. Muthaqal buu noqonayaa, xarfi muthaqal buu noqonayaa soo ma? Xarafka ka dambeeya hadduusan idqaamnayn, aan la isku idqaamayna, mukhafaf buu noqonayaa. Waayahay, waa u tegi doonaa tusaalaha. Qayb saddexaad baa jirta. Qaybtaa saddexaad waa caynka keli ah. Sababta caynka looga soo saarayna waan idiin sheegayaa. Cayn horta saddex xaraf buu ka kooban yahay sooma? Okay, caynka tusaalaha madadkii hore kaaf, kaaf waa xuruuftaan soo sheegnay sooma? Kaaf, kaaf waa alif. Alifka waxa ka horreeya waa inuu furan yahay sooma ahayn? Nuun waa wow madka ku jira, nuunku waa godan yahay sooma? Waa xukunkii.
Siin, siinku waa hoos dhigan yahay sooma? Ama miim, miimku waa hoos dhigan yahay, waa ya'di, waa xukunkaa naqaanay sooma? Okay, ya-da waxa ka horreeya maxaa la rabaa inuu noqdo? Ya-da waxa ka horreeya inuu noqdo maxaa la rabaa? Hoos dhig. Okay, caynka usoo laaba marka. Caynka ya baa ku xigta soo maha? Cayn, cayn waa cayn iyo ya iyo nuun soo maha? Okay, caynka ya-da ku jira maxaa la rabay xukunkii inuu noqdo? Xarafka ka horreeya hoos dhig. Caynku miyuu hoos dhigan yahay? Maya, ma hoos dhigna, waa kor dhigan yahay. Madkaasi muxuu noqday marka? Waad soo dhigateen. Madkaasi muxuu noqday? Maduliin. Maasha Allah, maduliin afarna waa la madaa soo maa? Lixna waa la madaa, laakiin kuwaani waa laazim lix in la madaa sooma ahayn? Kuwaani xarfiga ah lix in la madaa laazim ah soo maa? Casal kam casalna qas lixdaas waa yahay. Laakiin markuu ka hadlayey Imaamu Aljamzuri, yajmacuhaa xuruufu kam casalna qas wa caynun duu wajhayni, caynku laba wajhi buu leeyahay buu yidhi. Labada wajhi oo ku bannaan yahay waa maxay? In afar la mado iyo in lix la mado. Watuulu akhas maaragtay, laakiin in lix laga dhigaa sidaasaa maaragtay wanaagsan. In lix laga dhigo ayaa maaragtay wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. War waa la fahmay sooma? Xuruuftii hadda waa fahamnay. Waa yahay, madul xarfi iyo madul labadiiba waa kala fahanay. Bal xoogaa muthaqalkii haddaan fahanay, mukhafaf aan ugu laabto dib. Qoof oo kale, qoof waa imise xaraf? Qoof waa meeqa xaraf? Madkaasi muxuu yahay? Madkaasi muxuu yahay? Qoof madkaasi muxuu yahay? Su-aashaa laiga jawaabo. God buu uga tillaabsaday. Muthaqal Khaalid baa god uga tillaabsaday, godkii baa lagu daatay. Waa yahay, waa xarfi oo muthaqal ah, ilaa waa qoof sooma? Okay, maddu laazim maxay tahay sababta uu ku noqday maddu laazim? Maddu laazim sababta uu ku noqday waa maxay? Qaa oo xarfulmada waa helay soomaha? Qaa oo xarfulmada waa helay soomaha? Fa'da reeb baa saaran soomaha? Marka fa'da maxaa saaran? Reeb waajib ah soomaha? Laazim ah soomaha? Qoof waa fahamtay soomaha? Marka laazimka meeshuu ku noqday, fa'da reebka saaran waa laazim sooma? Sukuunka saaran waa sukuun laazim ah. Sukuunkaasi miyuu shadan yahay marka? Ma shadna. Qoof ma shadna, ilaa wax lagu idqaamay ma jire sooma? Mukhafaf buu noqonayaa marka mase muthaqal? Ma mukhafaf ba mase waa muthaqal? Waa mukhafaf, xafidakum Allah. Sababtaa waa khafiif, waxaa ma saara. Okay, saad qalqalada wey, iska ilaali, waa reeban yahay. Daalka u dambeeya waa reeban yahay. Saad waa saddexdii xaraf sooma? Kan xaraf dhexe waa xarfulmadda dhexda uga jira, saasaad laga dhabay, alif lagu reebay. Daalka ka dambeeyana waa reeban yahay soomaa? Sukuun baa saaran, xarfulmad baa la helay sooma? Iyo reebniin.
Xarfulmad iyo reebniinkii hal kelmay wada galeen, soomaa? Marka xarfulmadkii iyo sukuunkii hal kelmay ku wada jiraan, oo qof ama sood hal kelmay ku wada jiraan, hal xaraf bay ku wada jiraan, andhaho hal xaraf bay ku wada jiraan, sooma? Xarfulmadkii iyo reebkii hal kelmay, hal xaraf bay ku wada jiraan, soo maha? Waa yahay. Marka waa kilmi, may kilmi ha oran haywaalin, waa xarfi mukhafaf dheh, waa xarfi. Kilmidu waa gooni, waa jumlad. Kan waa qaaf iyo nuun iyo saad. Ma kelmad baa? Nuun miyaa kelmad ah? Ma saad baa kelmad ah? Kaaladuu kelmad ka dhig, shaar iyo sureer usoo geli marka, oo Khaalid halkaa maraya iga dhig. Ha, ma aha kelmad, laakiin Khaalid waa kelmad, sooma? Khaalid waa jumlo dhan weeye. Waa yahay. Laakiin nuun waa xaraf. Okay, xarafkaasi maxaa laga helay? Nuu xarfulmadkii waa heshay, sooma? Nuu, nuunkii waa godan yahay, wowgiina waa ku jiraa, sooma? Nuu, okay. Reebniinkiina waa heshay, sooma? Nuun, nuunka dambe waa reeban yahay, sooma? Hal xaraf maxaad ka dhex heshay marka? Halkii xaraf xarfulmadna waa ka heshay, maxaad kaloo ka dhex heshay? Reebkiina waa ka dhex heshay, sooma? Hal xaraf baad waxaad ka dhex heshay xarfulmad iyo reeb laazim ah, reeb laazim ah, sooma? Nuun reebkaasna mashadna oo wax lagu idqaamaya ma jiro, sooma? Marka waa mukhafaf. Ma la fahmay marka mukhafaf, xarfi laazim mukhafaf, ma la fahmay? Nuun, nuuna miyaan idhi mase nuun? Qof baa yidhi waa kor dhigan yahay nuun. Kaaladuu kor dhig marka. Nuuna ilmihii bay ku khaladay miyaa ciyaarsiin jirtay? Nuuna, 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 nuunihii bay ku khaladay, nuun nuun isku khaladay. Ma ciyaalkii la ciyaarsan maya? Nuunka waa kii qur-aanka aan ka hadlaynaa annagu. Ha, nuunkii qur-aanka baan ka hadlaynaa. Nuun walqalami, kaas way kaan ka hadlayna ee culigaad la ciyaari jirtay maaha oo meheblaayo baa kor dhigan yahay, ku xarakaysan yahay kulahaa. Waayahay. Allahuma salli calaa Maxamed sal wasalam. Mad laazim alxarfiy mukhafaf ma la fahmay? Tusaalayaasha weli waa noo dhiman yihiin. Inta layga odhanaya casharkii kalaa la gaaray ama muxaadaradii baa la gaaray. Ma la fahmay? Waa yahay. Ilaaha ku barakeeyo. 29 suuradood baan sheegnay. Marka xuruuftaas aan la soo celcelinna 14 suuradood baan sheegnay, sooma? Suuradaha qur-aanka waa 14 suuradood marka aan la celcelinin. Laakiin marka la celceliyo oo xamiimyada 7 jeer lagu daro, oo aliflaamiimyada lagu daro, oo haddii Rabbi ku idmahayo waxa kan la yidhaahdo daasiimyada lagu daro, markaa 29 bay noqonayaan. Laakiin markaan aan la celcelinin waa imisa? Waa 14. 14-ka xaraf ka warrama haddaan hal mar dul marro 10 daqiiqo, gebigeedaba aad meel saartid 14-ka suuradood, maxaaba kilmi iyo xarfi iyo damba lagugu imaanaya? Gebigeedaba waa dul maraynaaba. Okay, alif laam mim waa soo sharaxnay, sooma? Kaas alif laam mim soodna waa soo sharaxnay, sooma? Alif xarfulmad maaha. Laam miim, laam iyo miim keebaa labadaasi waxay kala yihiin hala ii sheega. Marka horaan usoo sharaxnay laam iyo miim horta waa xaraf labaduba, waa madu laazim oo xaraf ah, laakiin bal hala kala sheego muthaqal iyo mukhafaf. Keebaa muthaqal ah, keebaa mukhafaf ah? Sheega laam iyo miim.
Laamku waa muthaqal, nacam, miimkuna waa mukhafaf. Allahu akbar. Sababta laamka loo yidhi muthaqal waa maxay? Sababta laamka loo yidhi muthaqal waa maxay? Xarafkii ka dambeeyaa lagu idqaamay, soo ma? Idqaam baa ku jira. Laakiin miimka maxaa loo yidhi mukhafaf? Dee waxba laguma idqaamin, soo ma? Waa fudud yahay. Waa yahay. Alif, Suuratulacraaf u imow. Alif laam miim saad. Alif tuur, xarfulmad maaha. Laam iyo miim iyo saad waa saddex oo lix xaraka ay saaran yihiin, sooma? Saddexdaasi keebaa muthaqal ah, keebaase mukhafaf ah? Laam waa muthaqal. Miim waxa ka dambeeya laguma idqaamin. Miim saad. Marka miimka iyo saadku waa mukhafaf, sooma? Miimku iyo saadku waa mukhafaf, laamkuna waa muthaqal. Sababta laamka muthaqalka loo yidhina waan sheegnay, sooma? Waa idqaamkaasi laba xaraf oo laisdhexgeliyey. Waa yahay. Suuraddaha ku xigta, suuradda ku xigta waa shan suuradood oo Qur-aanka. Alif laam ra, shan suuradood baa ka bilaawda: Suuratu Yunis, Suuratu Huud, Suuratu Yuusuf, Ibraahim iyo suurat maaragtay Xijir. Waa shan suuradood, alif laam ra bay ka bilowdaan. Okay, alif xarfulmad maaha, soo ma? Alif xarfulmad maaha, tuur. Laam waa xarfulmad. Imisaa la madayaa? Lix baa la madayaa. Waa yahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Raa baa ka dambaysa. Ilaa maantayta laamkii miim kama dambeeyo, miim baa u dambeeyey, sooma? Ra' baa ku xigta, sooma? Miyaa ra'da lix gelinaya? Waa maya. Marka laamkani muxuu noqonayaa? Ma muthaqal buu noqonayaa mise mukhafaf? De waa mukhafaf weeye laamkan alif laam ra, sababto idqaam meeshii ma yaallo. Ra ayaduna waa mukhafaf, alif laam ra, sooma? Waa yahay. Ra ayadana lix baa la madayaa, ra. Waa yahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. War ma la fahmay sababta muthaqalka mukhafafka uu noqday? Wax idqaama meesha ma yaallaan. Haye, suuradda afaraad waa suurat Racd. Suurad aad u cajiib badan weeye. Ra'da waa saddex xaraf, soomaa? Xarafka u dambeeyana waa reeban yahay. Raa ya raa, alif baa u dambeeya reeban, soomaa? Raa ya, lix baa la madayaa. Marka waa yahay, waana mukhafaf, waana mukhafaf. Waa yahay. Suuradda ku xigta waa suurat Racd. Maxay ka bilaabataa? Afar xaraf bay ka bilaabataa. Alif laam ra. Keebaa ku jira muthaqal baa ku jira? Kee wey talow? Alif laam ra, alif laam ra waa laamka. Limaada laamka loo muthaqal loo yidhi? Laamkaani muthaqal maxaa loo yidhi? Maxay tahay sababka muthaqal loo yidhi? Laam, nacam, laam Umu Cabdiraxmaan khayr Allah kusiiya soo qortay. Laam miim baa ku xiga. Marka miimkii laamka iyo miimkii kalaa la isdhexgeliyey, hal miim baa laga soo dhigay, sooma? Idqaam baa ku jira, waa la isku idqaamay, waa la cusleeyey, culays buu noqday. Alif laam ra, sooma?
Marka alif laamadayo laam ra, laamka imisaa la madayaa? Lix. Miimka imisaa la madayaa? Lix. Miimku waxa ka dambeeya lagu idqaami mayo. Alif laam ra u fiirsayaa. Meesha mutaqalka waxaad ku garanaysaa qunnaa ku jira, xoogaa xarakateyn qunna baa ku jira. Alif laam, alif laam, ilaa labadii miim waa culays sooma? Labadii miim oo laisdhex gelinaya waa culays, waa mutaqal, qunnaa la gelinaya ilaa xarakatayn ah. Alif laam ra ra. Okay, ra'du waa mukhafaf, miimkuna waa mukhafaf, sababtoo idqaam kuma jiro sooma? Waayahay, alifkii xarfulmad maaha. Laamku waa imisa? Waa lix. Miimkuna waa imisa? Waa lix. Ra'duna waa imisa? Ra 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 ra. Maxaa ii qaban weydeen? Ra ra waa imisa? Ra ra waa labo. Ra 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 ka reebay, alif lagu reebay. Ra waxaaday la mid tahay sooma? Ra ahey, mar dhaweyt waxaan u malaynayaa inaan idhi saddex xaraf aan ku sheegay soo ma? Xayun daahirin bay ka mid ahay soo maha? Marka xayun tahura, xayun tahura waa shantaa xaraf soo ma? Xayun tahura shantaa xaraf qaacidaan kusoo siiyey. Marka xayun tahura waa imisa? Xayun tahura waa meeqa? Waa shan soo maaha? Shantaasi waxaad madaysaa laba laba xarako. Shantaas imisaad madaysaa? Xarakatayn. Marka anigoo waxa wada haddaad ii hoosgelisid lix afka ay ku dhacdo aan miimka u wado aan labada ku dhufto, khalad hay gelinin. Tamaam. Qaacidaan ku siiyey xayun tahura imisaa la madaa? Labaa la madaa. Xayun tahura. Tamaam. Yaan lay weydiin marka anagoo meel kale ku dhex jira, dembigeena Allah dhaafo. Waa yahay, xayun dahura waa xaamiim xaada ka bilaabata, daaha yaasiinta yaada ka bilaabata. Haddii rabbi ku idnaya ra'dan hadda aan ku jirno, wahaakada almujarad. Okay, laamka imisaa nidhi? Waa lix. Miimkana imisaa nidhi? Waa lix soo ma? Ra'dana waa imisa? Waa labo. Isku dar marka. Alif laam ra. Allahuma salli ala Maxamed sal slam. Waa 14 soo ma? Okay, allahuma salli ala Maxamed sal slam. Codku see yahay? Codku sidee buu yahay? Codku soo waadix maaha? Waa yahay. Allahuma salli ala Maxamed sal slam. Alif laam ra, suurat racd baan ku jiray soo ma? Suurat racd baan ku jirnay. Yaan su-aal lay weydiinin dambe intaan hadda casharka idin sharaxayo. Alif laam ra, alif laam ra waa imisa? Alif laam ra waa imisa? Waa saddex soo maa? Halkaasi hal mad baa ku jira soo maha? Marka waa laamka keli ah, laam ra. Ra'du xayun tahuraa nidhi, laba mado soo ma? Alifkana laba madoba, walaa mad dabiici walaa mid kale, ilaan xarfulmad kuma jiro. Ra'dana madu dabiici weeye soo ma? Xarafka ku jira waa maxay? Waa laam soo ma? Laam. Laamkaasi ma mukhafafa mise waa muthaqal? Waa mukhafaf, sababto ah shay lagu idqaamo maba jiraba, waxa lagu idqaamo ma jiro. Marka waa xarfi mukhafaf. Waa yahay. Suurad kalean ku dhex khalday, waxa weeye suuraddaan ku khalday suuratu haddii rabbi ku idmaya racad. Horta racad miyaan ku jiray mise Yunis, Yahuud iyo Yuusuf baan ku dhex jiray? Allahuma salli calaa Maxamed. Racad baan ku jiray. Racad marka haddaan bilaabo, Alif laam ra. Hahay, wakaasaa laamkaan rabaa marka. Alif laam miim ra, soo ma? Okay, alifkii tuur. Laamka imisaa lamadayaa? Waa lix, waa khasab, waajib, waa laazim. Laam miim ra. Laamkaasi ma muthaqal baa mise waa mukhafaf? Alif laam miim ra waa muthaqal. Limaada muthaqal loo yidhi? Miim baa ka dambeeya, asaguna miim buu watay, labadii miim baa la isdhexgeliyey, soo ma? Ra. Ahay, okay, laamko lix ah iyo miimkoo lix ah iyo ra'doo laba ah waa imisa? Lix iyo lix iyo laba oo 14. Haa, meeshaan marayay halkaasay ahayd marka. Waa saxsannahay. Iyo labada idqaamka haddaa rabtid ku dar, 16 dheh. Waa yahay. Suuradda ku xigta waa suuratu namal. Toosiin, soo ma? Too iyo siin, maskaxda ka shaqaysii. Too iyo siin. Daada imisaa lamadayaa? Too meeqaa lamadayaa? Labo. Sababta waa too keliya, soo ma? Waa too, waa laba xaraf. Waa kuwii aan niri waa laba xaraf oo keliya. Xayun tahura, soo ma? Xayun tahura, maskaxda ku hay insha Allahu tacaala. Too. Okay, siin imisaa lamadayaa? Siin imisaa lamadayaa? Lix baa lamadayaa, waa xarfi. Okay, siin sababta lixda loo maday waa maxay? Siinka sababta lixda loo maday, xa'da daadana loo madi waayey maxay tahay? Haye, xarfulmad iyo sukuun, soo ma? Sukuunku xagee ku galay? Hal xaraf, soo ma? Hal xaraf baa waxaa galay xarfulmad iyo sukuun, soo ma? Nuunka saxiix waa siin, soo ma? Soo qor bal siin of Soomaali ah. Siin, soo ma? Siin. Okay, siin maxaa u dambeeya? Nuun baa u dambeeya. Nuunku waa reeban yahay, soo ma? Nuunku waa reeban yahay. Marka xarfulmad iyo sukuunkii maxay wada galeen? Hal xaraf, soo ma? Waad fahamtay, soo maa sheekada hadda? Shadna ma saara, idqaamna ma saara, soo ma? Wax idqaama ma jiraan, la isku idqaamo. Marka muxuu noqonayaa? Xarfi mukhafaf. War waa fahamtay, soo ma? Waa suuratu namal. Waa yahay. Suurada laba suuradoodoo ku xiga waa Shucaraa iyo suuratu Alqasas. Waa isku xigeen saddexdaas suuradood, isku mar bay soo degeen. Saddexdaas suuradood waa isku xigeen soo degitaankooda. Suuradahanna waa suuradaha Maka ku soo degay, aad arkaysaanoo gaagaaban. Gaaladaa lagula doodayay, khibrad badan baa ku jirta, tawxiid bay ka hadlaan, caqiidaday ka hadlaan. Haddaad aragtid suuradahan si fiican ugu fiirso, ku tadabbur. Waa yahay. Suuratu Shucaraa iyo suuratu Alqasas maxay ka bilowdaan? Tasiim mim, soo ma? Okay, doo imisaa lamadayaa? Doo bay ka bilaabataa. Lix baa lamadayaa, soo maha? Doo lix mad baa lamadahayaa. Ahay, waad ka fiic maya, waa liigu diiday. Marka waxbaa la bartay. Lama madaya. Xayun dahuray ku jirtaa, labaa la madaa, soo ma? Waa madu dabiici. Ahay, waa inaan idiin hoosgeliyaan damcayo, waa ii socon weyday. Inaan idiin hoosgeliyaan damcayo, waa ii socon weyday. Daada marka maxaa la madayaa? Labo. Sababta waa laba xaraf oo keliya, waa daa oo keli ah, labaa la madayaa, soo ma? Waa yahay. Maxaa kuu soo haray? Siin, siin, Siin soo maa? Siin, siin, siinka imisa lamadaya? Lix. Okay, siin bal soo qora marka, af Soomaaliya usoo qor. Siin oo siin oo af Soomaaliya soo qor. Siin waa saddex xaraf, waa siin. Maxaa u dambeeya? Nuun baa u dambeeya, soo ma? Okay, maxaa ku xiga marka? Siin too iyo siin miim soo wada qor marka. Nuu, siin iyo miim soo wada qor hal mar af Soomaali ah. Siin iyo miim hal mar iyadoo socoto soo qor. Okay, dembigaaga Allah dhaafo. Nuunkaani marka daasiin, nuun baa u dambeeya, soo maa? Nuun asaakin, nuunku waa reeban yahay. Yarmaluuna soo xasuuso, nuun reeban baa waxa ka daba yimid miim. Waa maxay xukunkaasi? Muxuu noqonayaa? والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما. Soo ma ahayn? Waa yahay. Yarmaluuna marka waa la idqaamayaa, sooma? Idqaam baa la dhex gelinaya halkaasi. Siin xaggee nuunkaas xaggee la dhex geliyey? Miimkaa la dhex geliyey, soo ma? Okay, siinku marka ma muthaqal baa mase waa mase haddii Rabbi ku idmahayo mase waa mukhafaf? Waa muthaqal. Limaada? Idqaam baa meesha yimid, soo ma? Taasiim miim, soo ma? Muthaqal, sababto a nuunka ku jira siinka xaggee la dhex geliyey? Miimkii kalaa la dhex geliyey. Waa yahay. Miim baa u dambeeya, soo ma? Miim baa u dambeeya. Miimkaasi ma muthaqal baa mase waa mukhafaf? Waa mukhafaf, sababta wax ka dambeeya oo lagu idqaamaya ma jiro, sooma? Wax ka dambeeya oo lagu idqaamaya ma jiro. Miim. Okay, miimkaani muxuu u noqday maddu laazim xarfiyi mukhafaf? Muxuu u noqday miimkaani? Sababtu maxay tahay? Waa reeban yahay. Miim, miimka u dambeeya sooma reebana? Ya miim, sooma? Miimkan waa reeban yahay, sooma? Okay, hal xaraf maxaa ku kulmay marka? Xarfulmad iyo reebniin, sooma? Xarfulmad iyo reebkii hal xaraf bay ku kulmeen oo miim ah. War waa la fahmay, sooma? Waa yahay. Lix suuradood baan soo sheegnay. Suuradda toddobaad waa Taaha. Okay, Taaha imisaan madaynaa? Waa lix iyo lix, waa 12, soo maaha? Taaha, Taaha imisaan madaynaa? Maya, waa lee haystaa. Taaha saxiix, waa labo. Limaada? Waa xuruuftii xayun tahura, soo maa? Daa waa laba xaraf, meesha saddex xaraf ma yaallaan, soo maa? Hana haa waa laba xaraf, meeshii saddex xaraf ma yaallaan, soo ma? Xayun tahura, ilaan ha'diyo daadii labadaba waa ujeedaa, waa laba labo. Waa yahay. Qofkii hadda marka ka shakiya ama khalad soo qora berrituusan shakinaynin. Suuradda ku xigta waa Suuratulkahf, suuradda sideedaad. U fiirso. Kaaf imsaa la madayaa? Kaaf lix. U fiirsa marka, qaacidaan ku siinaya, qaaciido kalaan ku siinaya. Xuruuftan 29-ka xaraf ah ama 14-ka xaraf ah markaan la soo celcelinin, wixii laba xaraf ka kooban imisaad madaysaa? Laba xarako.
Ma garata? Waa madu dabiici. Wixii saddex ka koobanna imisaad madaysaa? Lix baad madaysaa. Soo qaacida ma aad wax ku kala garan kartid. Kaaf baa ku yimid, isxisaabi adigu. Kaaf waa imisa? Waa kaaf, waa saddex, waa kaaf iyo alif iyo fa, soo ma? Waa kaaf iyo alif iyo fa, soo ma? Lix ku dhufa marka, ilaan xarfulmadkii iyo reebniinkiiba waad aragtay, soo ma? Ha baa ku xigta. Ha waa imisa xaraf? Ha ma afar xaraf baa mase saddex xaraf bay ka koobanta? Imisay ka koobanta? Ha waa ha iyo alif, soo ma? Waa labo. Laba ku dhufo marka, waa laba, soo ma? Laba ku dhufo. Haye, yaa u imow. Yaa waa imisa? Yaa waa imisa? Waa imisa xaraf? Yaa yaa ya yaa waa laba xaraf, soo maa? U fiirso, laba xaraf hadday tahay imisaad madaysaa marka? Ilaan waxaan idhi labada xaraf laba xarakaa lamad baa la madahayaa. Wixii laba xaraf labaad madaysaa. Yaa. Cayn waa imisa? Waa saddex xaraf. Saddexda xaraf imisaad ku dhufanaysaa? Lix baad ku dhufanaysaa. Lixdaa ku dhufo, walow caynka uu khilaaf uu ku jiro. Mar dhaweyta aan soo sheegnay afarna lamadi karo, ilaan madullin weeye. Waa yahay. Saad waa imisa? Saad waa meeqa? Imis ka kooban yahay xaraf? Saddex. Saddexda imisaa nidhi waa lamadaa? Lix. Limaada lix aad u maday saad? Kaaf haya cayn saad. Limaada lixdaad u maday? Xarfulmadkii iyo reebniinkiiba hal xaraf bay wada noqdeen, sooma? Xarfulmadkii iyo reebniinkiiba hal xaraf bay noqdeen, sood, sooma? Ahey, waayahay. Suuradda sagaalaad aanu nimaadno, mise suuradda sideedaad ama sagaalaad? Yaasiin weeye. Yaa iyo siin. Yaada imisaa lamadayaa? Yaada imisaa lamadayaa? Waa labo. Limaada? Waaba laba xaraf, soo maah? Waa ya'di iyo xarfulmadkii, soo maa? Wax ka dambeeya ma jiraan, reebniin kama dambeeya, soo maa? Waa ya'di iyo xarfulmad. Yaa. Siin imisaa lamadayaa? Siin meeqaa lamadayaa? Lix. Maxaa dhacay? Waa saddex xaraf. Xarfulmadkii iyo reebniinkii hal xaraf bay wada galeen, sooma? Xarfulmadkii oo ooye ah, si loos dhabayaa lagu reebay, xarfulmadkii weeye. Nuunka dambena waa reeban yahay. Marka xarfulmadkii iyo maxay wada galeen? Iyo reebkii hal xaraf bay wada galeen. Lix baa la madayaa siin. Okay, saad waa la mid, soomaa? Suuratu saad imisaa la madayaa? Lix. Waaba saad keliya, soomaa? Saasaad la gardhabay, alif lagu reebay. Saad daal baa u dambeeyey, daal kuwa reeban yahay, sooma? Marka xarfulmadkii iyo reebkii hal xaraf bay wada galeen. Xaamiim baa kuusoo xigta. Xaamiim, xaa imisaa la madayaa? Xaa, xaa labo. Waaba laba keliya, sooma? Dembigaaga allah. Sababta waa xaa iyo alif keliya, laba xarakaad madaysaa. Miim imisaad madaysaa? Miim, miim, miim las dhabayaa lagu reebay, waa xarfulmadkii. Miim kalaa yimid oo raaban. Sukuunkii iyo reebniinkii iyo xarfulmadkii hal xaraf bay wada galeen, sooma? Sukuunkii iyo madkii hal xaraf bay wada galeen. Xaamiim waa reeban yahay. Waa yahay. Xaamiim muthaqal miyaa mase waa mukhafaf? Waa mukhafaf, sababto idqaam meeshii ma yaallo. Saad ma mukhafaf ba mase waa muthaqal? Saad mase waa mukhafaf mase waa muthaqal? Yaasiin waa la mid, kulligood waa mukhafaf, sooma? Waa yahay. Cayn siin qof cayn. Maxaa u dambeeya cayn?
Nuun baa u dambeeya sooma? Nuunku waa reeban yahay. Maxaa ka daba yimid? Siin baa ka daba yimid. Waa la dhex gelinayaa sooma? Waa ikhfaagii. Ya waraabicu ikhfaau cinda alfaadili min alxuruufi alwaajib lilfaadili fi khamsatin min bacdi cashri ramzuha fi kilmi hada albeyti qad damantuha. Aan soo dhiganay sooma? Dif daa thana kam jaada shaksun qad sama. Qad sama, siin baa ku jiray sooma? Marka nuun reeban siin baa ka daba yimid. Nuunkii xaggee la dhex gelinayaa? Nuunkii xaggee la dhex gelinayaa? Siinkii baa la dhex gelinayaa. Caynkii marka muxuu noqday? Caynkii muxuu noqday? Muthaqal buu noqday, sababto idqaam baa meeshii jira sooma? Okay, siin maxaa u dambeeya? Siin maxaa u dambeeya? Nuun baa u dambeeya soo maa? Maxaa ku xiga marka nuunkaasi? Maxaa ku xiga? Qaaf baa ku xiga soo maa? Qof. Okay, nuun reeban baa qaaf ka daba yimid. Maxaad samaynaysaa? Waad dhex gelinaysaa soo maa? Qad sama, ilaan waa ikhfaagii weeye, isdhex geli marka oo ku qori. Idqaam maana, waa ikhfaa buu noqonahayaa. Isku idqaam dhib ma lahan insha Allahu tacala, adoo ikhfaynahaya, ilaan idqaam baad soo baratay. Cayn siin. Okay, haddaan muujiyo nuunka ka warrama, cayn siin waa khalad waayahay. Marka maxaan leeyahay? Cayn siin qof. Siinkii muxuu noqday? Ma muthaqal ba mise waa mukhafaf? 6 daqiiqa ku hartay baa laleeyahay. Waa muthaqal, sababto a meeshii isdhexgal baa yimid sooma? Ahey, waa yahay. Qof, cayn siin qof. Qaaf baa kuu saaray. Qaafkuba muthaqal baa mise waa mukhafaf asagu? Qof, qaafka u dambeeya, qaaf baa u dambeeya. Muxuu yahay? Waa mukhafaf, sababto ah wax lagu idqaama ma jiraan sooma? Siin qof waa mukhafaf, waana saddexdii xaraf qaaf. Waa yahay. Suurat lqaaf buu imow. Suurat lqaaf waa keligeed, waa qof. Madkaasi muxuu yahay? Qof madkaasi muxuu yahay? Nuun keliya noo hartay, waa dhammaatay casharku, saasuu ku dhammaadayba. Xarfi dee wax soo qora dee, hal mar soo wada qora xabad keliya. Canjeelada waa maxay? Xabad xabadda loo goosgoosanayo. Hal mar gacanta geli xeerada, si fiican u laq. Aga 2 saac baan soo hadlaynay. Waa xarfi mukhafaf dhe marka. Qaaf waa xarfi mukhafaf, sababtoo wax lagu idqaaya meeshii ma yaalan sooma? Waa xarfi mukhafaf. Qof xarfi mukhafaf maxaa loo yidhi? Hadda saddex xaraf buu ka kooban yahay sooma? Saddexdii xaraf, xarfulmadkii iyo reebkii hal kalmay wada galeen. Xarfulmadkii iyo reebninkii hal mar bay wada galeen. Waa yahay. Nuun, nuun baa u dambaysa. Nuun muxuu yahay madkaasi? Nuun meeshii idqaamo yaallo u fiirso. Xarfi mukhafaf, waana reeban yahay waaya insha Allahu tacaala. Xuruuftaasi intaas weeye. 14kii xarafba tusaalihii baan kasoo qaadnay caawa, tusaalaha badnaa. 14ka xaraf 29 suuradood baa sidaa ku bilowda. Marka 29 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah baan hadda soo tusaalaynay. War ma garateen? Xarfi muthaqal iyo mukhafaf ma la kala fahmay? Marka caawa muthaqal iyo mukhafaf ma la kala fahmay? Ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Hameen dambe insha Allahu tacala waxaan sharaxi doonaa Wixii haray hadda saasuu 2 saac bay socotaa baa layidhi, dhowr daqiiqaa dhiman baa laleeyahay, ama imisaa dhiman, daqiiqa noo dhiman ahay. Bal noo soo qor sabuuradda. Waa yahay. Lilmaddi axkaamun halaatatun taduum, wahiya alwujubu waljawaazu walluzuum, fawaajibun in jaa hamzun bacda mad fi kilmatin, wahada bimuttasil yucad, وجائز مد وقصر انفصل كل بكلمة وهذا المنفصل، ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على مد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا، ولازم السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طويلا. Intaasi ma rabinin, inta damaan rabaa. Aqsaamu laazimin, laazimkii marka waa kana. Aqsaamu laazimin ladayhim arbaca, wa tilka kilmiyun wa xarfiyun macah, kilaahumaa mukhafafun muthaqalu, fahadihi arbacatun tufasalu. Aqsaamu laazimin, aqsaamta madka laazimka la yidhaahdo, arbaca waa afar. Wa tilka afartaasi taas lasoo sheegay, wa tilka taasi kilmiyun, koo waa kilmi, wa xarfiyun waa xarfi, kilaahumaa labadooda oo kilmiga iyo xarfiga mukhafafun iyo muthaqalun bay u qaybsamaan. Mid kasta muxuu u qaybsamaa? Muthaqal iyo mukhafaf. Mid kasta waa muthaqal iyo mukhafaf buu leeyahay. Fa haadihi taas la soo sheegay oo mid kasta muthaqal iyo mukhafaf uu leeyahay, arbacatun afar weeye, tufasalun la kala dhigdhigay, waa afar, mid kasta mukhafaf iyo. Fain bikilmatin sukuunun ijtamac, fain haddii bikilmatin hal kelmo maaragtay sukuunun reeb ijtamac uu ku kulmo, hal kelma waxaa ku kulmay reebitaan iyo xarfulmad, ma xarfi maddin iyo xarfilmadkii, fa huwa kaasi kilmiyun, waa madulkilmi. Waqac ayuu dhacay. War gabaygaa ma la fahmay? Hadda inaan gabayga fasira maba rabinba, ma aqaan. Hameen dambe wey gabayga, insha Allahu tacala hameen dambaan fasiranayna idan Ilaahay. Waa iska dul marayna carabi ahaan. Waqac aw fi thulaathiyi lxuruufi wujida, walmaddu was'uhu faxarfiyun bada, kilaahumaa muthaqalun in idqima, mukhafafun kullun ida lam yudgama, walaazimun xarfiyun awalu suwar wujuuduhu wa fi hamaanin inxasar, yajmacuhaa xuruufu kam casal naqas, wa aynu duu wajhayni waطuulu akhas, wama siwa alxarfiyi thulaathiyi laa alif, famaduhu maddan طabiiciyan ulif, wadaka ayضa fi fawaatixi الsuwar fi lafdi xayin طaahirin qad inxasar, wayajmacu alfawaatix 14, silhu suxayran man qataca kaada ishtahar. Halkaas waxaa ku dhammaaday kitaabkii. Watama daa nadmu bixamdi illaahi calaa tamaamihi bilaa tanaahi, abyaatuhaa nadun badaa lidinnuhaa, taariikhuhaa bushraa liman yutqinuhaa, ثuma الصلاة والسلام أبدا على الختام الأنبياء أحمدا وآل والصحب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع. Saasuu kitaabkii ku dhammaada. Adiga marka hadda kelmadahan aad maqlaysid inaan ku macneeyaa ku hartay, ma garat? Laakiin qaacidadii waad haysataa, qaacidadu waa intii lasoo bartay, tamaam. Laakiin kelmadaha marka lagu macneeyo oo aad xifdidid, saasaad macallin ku tahay. Ilaahay ha idin barakeeya dunya aakhiraba. Hameen dambe insha Allahu tacaala xayun tahur, hameen dambaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasuu noogu joogi doonaa fasiraadeeda iyo tafsiirkeeda kelmadahaas. Hameen dambaan iskugu imaan doonaa iyo wixii naashnaashahaa. Kitaabkii Tuxfatulafaadkuna saasuu ku dhammaaday, madadkiina saasay ku dhammaadeen insha Allahu tacaala. Madadka hal mad baan ka tegey, marka hal mad baan rabay inaan ku daro insha Allahu tacaala. Imisaan soo sheegnay madka far aan asalka ah? Lix.
Berri baan sheegaya xabadda noo hartay, berri baan sheegayaa. Marka asalka imisaan sheegay? Lix soomaa? Faracana imisaan sheegay? Lix. Waa imisa? Waa 12. Midka 16aad waa mid yaroo iska maskiina weeye, ma garateen? Qur-aanka saddex aayadood keliya weeye. Saddexda aayadood insha Allahu tacala berri baan sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, fi amaan illah.